Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran warbaahinta Kulmiye, barnaamijkeeni oo ah su'aalo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdicasiis Axmed Usmaan.
Su'aalaa ku weydiina.
Eh.
Waxaad sheegtaa waayeelka labadoo ka qoyo, labadoo ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Waayeelka labado?
Labadoo ka qoyo, labadu ay jareyso iyo labadu uu qaadi waayo.
Ma aqaanay.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Shaaci.
Maxamed, su'aalaa ku weydiinaya. See u aragtaa?
Waa diyaar, waa weydii kartaa.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Waayeelka labada uu ka qooyo waxaa waaye labada indhaha waaye. Labada uu ka jareeyo labada gacmo waaye. Labada uu kusoo celi su'aasha hal mar.
Waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Labada uu ka jareeyo gacmaha waaye, labada uu qaadi waaye labada lug waaye.
Oo maasha Allah, fikradaada aad u wanaagsan tahay.
Soo dhow.
Soo dhowow.
Waa dhabe.
Magacaaga?
Magacii waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, dadka xaafadan waxay ugu wacaan Diyaas Master Shii.
Waxaas dhan magac le waaye.
Magac le waaye.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaa su'aal.
Haye, soo daa.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labadu uu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Wallahi su'aashaas aad ay u adag tahay, laakiin waa isku dayaa. Labadoo ku oy waay waxaa waaye sheeg, labadoo oo ka qoyo waxaa waaye indhaha. Labadoo ka jarayna waxaa waaye gacmaha. Labadoo qay waayaan waa hee lugahan ku taagan tahay.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdifataax Cabdullahi Yuusuf.
Cabdifataax, su'aal haddaan ku weydiisaa u aragtaa?
Diyaar ah.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu qaadi waayo iyo labaduu ka jareeyo.
Mama, su'aashan waa adagtahay, ma hayo wallah.
Waa mahadsantahay.
Waa dhawahay abaa.
Magacaaga?
Cabdalle, Cabdallah la dhahaa.
Cabdalla, haddaa su'aal ku weydiisaa u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Ah, labaduu ku qoy horta indhaha waaye. Sax maano? Aniga su'aal lii weydiiyey weligii kama jawaabi weyn aniga. Waa igu soo dhacay, horteeda ka muuqataaba. Labadu ka jarayna waxaa waa lugaha waaye. Sax maano? Ay tan kale ceen. Jawaabta kale.
Labaduu ka qoyo indhaha waa ay dhahday, labaduu ka jareeyo lugaha ay dhahday, labaduu qaadi waayo.
Labadu qaadi waayna waxaa waaye tan taas waa sheegi doonaa taas iyadana.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aracsan Cabdi oo kunaanistiisa inuu ku magac dheer tahay Habuubti.
Hambubti, su'aal haddaa ku weydiisaa u aragtaa?
Waa ka jawaaba haddii aan macnaha garto, Ilaahay garsiiyo waa ka jawaaba, haddii Ilaahay garsiina kolley su'aasha in laga jawaabay in laga jawaabi waayo labada meesha waa loo tagay.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo horta su'aashaas jawaabteeda, kolley waxaan malaynayaa labada uu ka qoyo inay tahay labada indhood, labada uu ka jarayna inay tahay labada gacmood, labada uu qaadi waayna inay tahay labada lugood.
Maasha Allah, aad fikradaada wanaagsan tahay.
Maasha Allah, adinkana aad mahadsantihiin, shukran, aad mahadsantihiin, thank you.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaan, ka waran haddaa su'aal ku weydiisaa u aragtaa?
Si fiican.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Waayeelka labaduu ka qoyo iyo labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo. Horta labaduu qaadi waayo waa lugahaas aan filaayo. Labaduu ka jareeyana waa kolley labada daan ama labada kii oo ka jareeyo. Labaduu ka qoyane waa taa way u adag tahay. Xashtaa bay u adag.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Faiz Ibrahim.
Faiza, ka waran haddaa su'aal ku weydiisaa u aragtaa?
Waa soo dhaweynaya.
Waxaad sheegtaa waayeelka labaduu ka qoyo, labaduu qaadi waayo, labaduu ka jareeyo.
Igu soo celi.
Waayeelka labada uu ka qoyo iyo labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Labada uu ka qoyo iyo labada uu ka qaadi waayo. Iyo
Labada uu ka jareeyo.
Okay. Waa isku dayaa. Labada uu ka qoyo horta waxay noqonaysaa indhaha. Labada uu qaadi waayna lugahay noqonee. Tan saddexaad labada uu ka jareeyo gacmaha.
Waa mahadsan tahay, fikradaada aad ay wanaagsan tahay, kusoo dhaweynaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Mukhtaar Maxamed waaye, naanistayda laakiin Jaanis Gaad waaye.
Janis Gaad. Waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaa su'aal ku weydiisaa u aragtaa?
Caadi waa weydiisan kartaa.
Waxaad sheegtaa waayeelka labada uu ka qoyo, labaduu ka jareeyo iyo labaduu qaadi waayo.
Waayeelka.
Labaduu ka jareeyo iyo labada oo ka qoyo iyo labada uu qaadi waayo.
Ma taas ma fahmi weli.
Ma kugu celiyaa mise? Waxaa sheegtaa waayeelka labada uu ka jareeyo, labada uu qaadi waayo iyo labada uu ka qoyo.
Ah, labadoo qaadi waayo horta hadii la dhaho lugaha waay seel tahay. Labadoo ka qooyo hadii la dhaho yaa ma su-aashaas maka jawaabi kari.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa dhawahay aad.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiqaadir Aweys Nuur.
Cabdiqaadir, ka waran haddaa su-aal ku weydiisaa, u aragtaa?
Aad iyo aad waa ka jawaabaa dawiid.
Waxaa ku weydiinayaa waayeelka labada uu ka qoyo, labada uu ka jareeyo iyo labada uu qaadi waayo.
Waayeelka maxaa dhahday, ii soo celi?
Waayeelka labada uu ka qoyo iyo labada uu ka jareeyo iyo labada uu qaadi waayo.
Gacmo uu ka jirayna. Labadu qaadi waayan waxa waaye markuu waayeel noqdo lugaha iyo labada uu ku qoyo maa dhahay. Labada uu ku qoyon waxa waaye, labada uu ku qoyo waxa waaye haddaa isku dayo madax.
Waa mahadsantahay, fikrada aad u wacantahay, waa kusoo dhaweynayna.
Aad u dhawaay.